Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Guddidii taakulaynta gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee dhowaan xukuumadda Somaliland shaacisay inay ka shaqayn doonaan u gargaaridda iyo taakulooyinka loo fidinayo dadka ku barakacay magaalada Beledweyne, ayaa magaalada Hargeysa ka bilaabay ururinta gargaarada loo fidinayo dadkaasi waxyeeladu ka soo gaadhay webiga Shabeelle.
Beledweyne biyaa harqiyo, dadkiina ku baaba'ayo, barakaco buuraha dushoodiyo bannaankay warankiino.
Waxaana iyagoo saaka arooryadii hore xubnaha guddidani ku guda jira barbilowga shaqada, islamarkaasina uu horkacayo Jamaal Caydiid Ibraahim, guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland ahna guddoomiyaha guddidani taakulaynta Beledweyne, ayaa warbaahinta waxa ugu horeyn la hadlay, islamarkaasina uu sheegay inay si rasmiya u bilaabeen ururinta gargaarada iyo taakulaynta loo fidinayo dadka waxyeeladu ka soo gaadhay webiga Shabeelle ee Beledweyne. Abwaan Yuusuf Shaacir, xubinka guddidani.
Waxaanu nahay guddidii taakulaynta Beledweyne, dadkii webiga ku fatahay, guddoomiyihii iyo xubnihii kale, xubno kalena waa naga maqan yihiin. Marka maanta waxaanu ku jiray howlgalkii caadiga ahaa ee waxaanu maraynay meheradaha magaalada, waanu isqaybinay. Hawshoo si fiican bay noogu socotaa, Ilaahay baa mahad leh.
Dhankooda Doctor Ciise Maxamuud Cabdilaahi iyo Food Axmed Baadiye oo iyaguna xubinka guddidani oo iyaguna warbaahinta la hadla ayaa ugu baaqay dhammaanba shacabka reer Somaliland inay gacan ka geystaan gargaarada loo fidinayo dadkaasi ku tabaalaysan Beledweyne.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee hawsha u socoto, guddidoo isxil saartay oo shalay ilaa maanta gelin hor iyo gelin dambaba isku xil saartay oo aad iyo aad uga shaqaynaysay, ganacsatada kala duwan oo na soo dhoweysay, si fiican noo soo dhoweeyey, diyaarna oo ah inay hawshaa ka qayb qaataan. Qaarna waanu soo marnay, qaar kale waanu ku soconnaa, hawshuna way socotaa. Laakiin si ay hawsha waqti nooga gaabnaado, waxaan dadka kula talinaynaa ama u soo jeedinaynaa in xisaabaadkii horaan u bixinay ee jimcihii masaajidada laga sheegay oo masaajidada ku wada dhisan boodh ku dhegeysan yihiin, iyo xisaabaadka ku jira Facebooka oo guddidu ay ku jiraan, in dhaqaalaha lagu diro.
Dadku waxay isweydiinayaan, markaad ganacsatada soo wada maraysaan, ma cid gaaroo ay la ballameen bay ka soo qaadayaan lacagta, mise ganacsatadoo dhan bay soo marayaan? Bal bulshada intaa u yaraftiin.
Dabcan sidaanu aad su-aasha waa su-aal aad u muhiima weeyi. Dabcan dad waxaanu magaalada ku nool oo reer Hargeysa, dadka ganacsatadana waanu naqaanaa. Marka groups baan dadka u samaysano, waxaanu qoranay liisas, shirkadaanu qorannay, waxay noo kala qaybsan yihiin 1, 2, 3 ay. Markaa sidaasaanu aanu ula soconnaa. Qaarna annagu ku talagelin bay meheraddu nagu soo baxaysaa, ama ninkii baanu arkaynaa oo ah dadka wax bixin kara, waanu ku beedhanaa.
Dadka walaalahayaa reer Beledweyne iyo dadka reer Somaliland waxaanu u sheegaynaa iyo dadka Soomaaliyeedba hawshaa inaanu gacanta ku hayno oo wadno oo aanaan ka nasanayn ilaa aanu uga gurmanno walaalahayaga tabaalaysan ee baahidu ay hayso. Waa sadaqa Ilaahay, waa sadaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu labanlaabayo ama ka badinayo qofkii sadaqadaa bixiya. Marka dadka Somaliland waxaanu ku boorinaynaa meel kastay joogaan inay u huraan walaaladoodaa dhibaataysan, si iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhibaatada ugaga hayo, loona tuso walaaltinimada iyo kalgacalka iyo soomaalinimada waxay tahay. Wabilaahi towfiiq.
Ugu dambeyntii Jamaal Caydiid Ibraahim, guddoomiyaha guddidani taakulaynta Beledweyne ahna guddoomiyaha rugta ganacsiga, oo dhankiisa ka hadlay halkani ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan u mahadnaqaynaa ganacsatada aada noo soo dhoweysay, runtii jeebkooda noo hurtay. Kuwa kale ee aan ku soconnana waxaanu leenahay noo dedejiya. Kuwa aanu u soconnay ee reer Beledweyne waxaanu leenahay waan soo soconnaa, maanaan habsaamin, waanu soo muxuu ahaa xukuumad iyo shacbiba diyaar baanu nahay reer Somaliland inaanu idin soo gurmano.
Qaadhaanka iyo gargaarka imka ururinaysaan wakhti go'an oo aad soo afjaraysaan ma jirtaa?
Waxaanu ku dadaalaynaa inaanu usbuuca soo socdo soo afjarna haddii la yidhaah. Mana aha halkanune, waxaanu u soconnaa Berbera, Burco waa laga wadaa, Boorame waa laga wadaa, Laascaanood waa laga wadaa. Waxaasoo dhan insha Allah waanu midayn doonaa. Annagoo halkan Hargeysa iyo Berbera guddideedana ku qoran tahay, labadaba waa u soconnaa insha Allah. Markaa wiigga soo socda way naga gabagaboobaysaa sidaanu ku talagalnay. Dadkan reer Somaliland sidaan uga baranayna insha Allahu way noo fududeeyaan, waxna way noo fududeyn doonaan.
Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhamar iyo Cabdiraxmaan Gacayro, wararka muqbahiya caalamiga badda Aston Fartif, Hargeysa.
Oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti.
Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso.